Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Sabtiya, taariikhdana ku beegan tahay 1da bisha labaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Al-Jazeera oo tagtay gurigii qoyskiisu ay ku noolaayeen abaanduulihii iyo taliyihii ciidanka Al-Qasaam Maxamed Dayf oo la sheegay inuu shahiiday. Haddaba qoyskiisii iyo taariikhdii iyo siduu u noolaa warbixin cajiiba ka bixiyey. Haddaba waxaynu soo gudbinaynaa Al-Jazeera waxyaalihii halkaasi ku aragtay. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa 11 maalmood oo maanta tahay oo xabad joojinta la gaaray iyo gargaarka galay magaalada Gaza, hadday tahay waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha. Inta gaari oo saxnado waday oo gargaar oo halkaas tagtay, iyadana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Abu Cubayda oo sheegay inay Israa'iiliyiinta sii dayn doonaan, magacyadooda ayaa la shaaciyey, iyana warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qaybta dambena waxaynu ku faahfaahin doonaa Israa'iil oo ciidamo dheeraada u dirtay si ay u xoojisay ciidamada halkaas joogay, kadib markii ay 10 maalmood ay geli waayeen deegaanka Jenin, halkaasoo ay ka dagaalamayaan ciyaal xaafadeedka la yidhaahda Katiibatul Janiin. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Haddaba wixii kaloo warar oo soo kordha intaan barnaamijka ku jirnayna waan idila socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa maanta waxay ahayd 11 maalmood heshiiska xabad joojinta ah. Telefishinka Al-Jazeera ayaa waxay soo ururiyeen xogta ku saabsan inta gaari ee gargaar wadda ee gashay Gaza. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray sheekadan. Al-Jazeera waxa ay leedahay gawaarida gargaarka waday ee gashay Gaza waxa ay tiradoodu dhan tahay 7926. Haddaba bartamaha iyo koonfurta Gaza waxaa gaaray 65% gargaarkaas. Gaza dhinaca waqooyigana waxaa gaaray 35%. Warbixinta dhanka kalena waxay leedahay gawaarida kale oo gargaarka teendhooyinka wada waxa ay dhammaayeen 208. Dhinaca koonfurta 150 gaari ayaa tagtay, halka waqooyiga gawaarida teendhooyinka wadayna ay tageen 58 gaari. Waxaa la leeyahay guud ahaan way iska agdhowdahay, maalin walba 600 inay gasho ayaa lagu ballansanaa. Xisaab ahaan, celcelis ahaan waa sidii la rabay, wax barbaleena kama jiraan. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Alqasaam waxa ay sheegeen birita maxaabiista ay sii dayn doonaan. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Alqasaam waxa ay sheegtay magacyada maxaabiista ay doonayaan inay sii daayaan birito. Haddaba maxaabiista la sii daynayo oo sawiradooda lasoo bandhigay, afhayeenka Alqasaam Abu Cubayda ayaa waxa uu sheegay magacyada maxaabiista ay sii dayn doonaan. Waxaana la sheegay inay noqonayso dufcaddii afraad ee la sii daynayo oo maxaabiista oo Israa'iiliyiin ah tan iyo markii ay xabad joojinta ka dhalatay Gaza. Abu Cubayda waxa uu sheegay in birita la sii dayn doono ninka la yidhaahdo Coofar Calderon iyo Kayf Shomanza Singaal iyo Baardiin iyo Baas. Waxaana la sheegay inay kooxahan ka tirsan yihiin kooxaha markii hore heshiiska lagu daray. Markii gabdhuhu ay gudbaan oo heshiiskaasi uu dhammaado, in markaas la sii dayn doono dadka da'da ah ee waaweyn iyo dadka xanuunsanaya in lagu xejinayo, kadibna askarta iyo saraakiisha iyo wixii loo sii gudbi doono. Sidaas ayuu heshiisku ahaa. Haddaba waxaa leeyahay xafiiska warfaafinta in Israa'iiliyiinta iyagana laga doonayo inay sii daayaan 9 ka mid ah dadka xabsidaayinka ku xukuman, 81 oo dadka xabsiyada dhaadheer ku xukumana lasii dayn doono. Al-Jazeera qaar ka mida wariyaashiisa ayaa waxay booqdeen guriga Maxamed Adayf.
Maxamed Adayf waa taliyihii ciidanka Al-Qassam oo shalay Abu Cubayda uu sheegay inuu dhintay. Maxamed Adayf waxaa la sheegay naaneystiisu inay ahayd Abu Khaalid, macnaha Khaalid wiil la dhaho ayuu dhalay. Al-Jazeera ayaa gurigiisi tegay, waxa ay la kulmeen Khaalid iyo Umu Khaalid oo ah xaaskii uu qabay, iyo gabar Xaliimo la dhaho oo isagu uu dhalay. Kadib mid mid ayay u wareysteen. Khaalid ayaa waxa uu yidhi, aabbahay waxaa iigu dambeysay 6dii Oktoobar. 7dii Oktoobar markii weerarka uu dhacay ayaa iigu dambeysay, ayuu yidhi. Dardaaran ayuu siiyey, wuuna ila dardaarmay haddii dagaal walba uu dhaco oo la shahiido inay hawshu sideeda usii socoto. Waxaa leeyahay qoyska iyaga oo odagoodii uu dhintay wax walwala kama muuqan. Waxay ku faraxsanaayeen wixii uu ku haminayay oo weligiis ka shaqaynayay oo ku dacaysan jiray inuu gacanta Yuhuudda ku dhinto ilaa uu ka xoreynayo Falastiin. Dhammaan qoyska waa la wareystay, waxayna isku raaceen inuu nin wanaagsan ahaa. Haddaba waxaynu soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Al-Jazeera waxay leedahay ciidanka gumaystaha Israa'iil waxa ay gurmad militari oo dheeraada kusii wadaan magaalada la yidhaahdo Jenin. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalnimona waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadana xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka leegare oo share gare Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtana subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.